Beesha Cismaan Ibraahin oo ka mida beelweynta Warsangeli ayaa hadhimo sharafeed ballaadhan ugu sameeyey Hotel Martisoor ergadii nabadeynta u joogay magaalada Ceerigaabo ee uu hogaaminayay suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Waxaana ugu horreynba hadhimo sharafeedkaasi ka hadlay Guurti Ismaaciil Yuusuf Cabdikariin iyo Jiif Caaqil Maxamed Cismaan Siciid oo ah beesha hadhimo sharafeedka u samaysay ergada.
Halkan waxaynu isugu nimi xaflad ay soo agaasintay beesha Cismaan Ibraahim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahad celinaynaa awalan intii ka soo qayb gashay, cid kastaba waan u mahad celinaynaa. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa hoteelka Martisoor Hotel oo isaguna hawsha qayb aan aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maamulka hoteelka, Yaasiin Ducaale, Cabdirasaaq Burxan, Xasan Maxamuud Xasan. Waxaan ku soo dhoweynayaa Caaqil Maxamed Cismaan Siciid oo isagu inoo fura shirka. Waxaa inoo xiri doona shirka suldaanta guud ee beelaha Harti.
Aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha hadima sharafeedkan ee idiin fidisay beesha Cismaan Ibraahim. Aad baan u mahadsantihiin. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo uga mahadnaqay hadhimo sharafeedka isaga iyo ergadiisa ay u sameeyeen beesha Cismaan Ibraahin.
Salaan ka bacdi, aad baan ugu mahadnaqaynaa beesha maanta halkan casuumadda inoogu fidisay Cismaan Ibraahim. Waan idinka guddoonnay. Waa casuumaad sharaf sharaf leh oo aad ku soo tala gasheen. Maanta meesha lagu qabtayna waa furitaankii buu ku beegnaanaya, waan umanaya hoteelka Yaasiin iyo Cabdi Bulxan. Waa idinka mahadnaqaynaa iyo qolada casuumaadda noo fidisayba ee Cismaan Ibraahim. Aad baa u mahadsantihiin. Waa ka dadaal badneedeen kolba dadkii hore ama beelihii hore oo na casuumayey. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay idinka ajarsiiyo, waana idinka mahadnaqaynaa. Mahad ballaaran baan idin jeedinaynaa. Waa mahadsantihiin.
Waa Jaabir Siciid Cali, Jaabir Bulshaawi, Horyaal TV, Cerigaabo.